Iyagoo misère ku nool le on a une vie, way isiloobeen. Waa drogan de, waa jaadkan. Drogan wax kastuu ku ilowsiinaya. Markuu jaad cuno, kiniin cuno, habeenkii alaabtii ka dabageeyo, maadaa xasuusanaya? Adduun kalaa ku noolaanaysaa. Marka jeunes-kii ayay noloshaasi raggaasi doonaya inay noloshaas siiyaan, ay matalaan dadka caynkaay ee ummadii u diidanba inay dhaqaaqaanba. Dumar waalwaalan oo isku kala jawaabayan, iminkana way kirkireysteenoo aabba aabba oo ka naxaysid wada aragti. Carte 5 buu kuleeyay, carte A iyo carte D. Kuwaas maanakayna matalaan? Kuwan yaraa soo dhigdhigaysiin waryaa partisan, kuwaas ma reer Jabuuti bay matalaan? Ma raggan désespoir ay naftoodii nacay ee siday u eegiin baa ka naxayna 40 40 kiloya ka tiri bas videona ka duubno ay ummadda tusa, oo marka dambena jaadi u qaadaysi. Ma sidaaba dalka ku gubi? Ma sidaaba dalka maaragtay partisan ku baabiin? Yawleed, yawleed, ma xishootid? Gabood baa gasha hadda. Ilyaas Muuse Dawaalaa kaa soo saaray. Ma xishootid? Ummadda reer Jabuuti ka fariisatid. Hooyadaabaa ku dhimatay sidaa iyadoo bugtaa haynaysay. Anigu saaxiib baan ahayna, kuguma dheeraanaya, laakiin si xun baa u shaqaynaysa. Xumbuli siday maanta xaafadda ku nooshay, siday Xumbuli u nooshay adiga arki. Xumbuli maanta siday iskugu kala jawaabayso adiga arki. Siciid Daawud ayaan dhaweyd dad badan buu raafay, uu booliis ugu yeedhay oo Soomaali ugu badnaayeen baa la yidhi. Hay oo jandaarankii iyo qaar lagu xareeyey brigade C7, qaarna meelo kale way badnaayeen. Maxaa beenta ku falaysa partisan oo dadka misère-ka ee dhibaatada u hayso u abuuseynaysa oo xaafadooga u tagaysa? Contrat-gan faux-ga ma iska joojis? Beritolaa dhakhtar gali oo bukoon waa il xunnahay. Beritolaa lagugu soo boodi fitada iyo dhegaha iyo meel kastaba kaa galaynaa. Haye, wallaahi ina RBB-duna ku daweyna, dibadda kaa daweyn. Afar qof baa u qoran yaka ee dibadda lacag ku khasaarayaan. Waa kuwa système-ka secret-ga très dangereux-ga haya. You are nothing. Miskiin yaroo iska boodbooday dadka waalayaa tahay. Waxaa u dhimanaysidna ma garanayno. Maxaa lagu siiyaa oo ka heshaa? Waxaa dhaadhacaan haynin, awood laguma siiyo. Waa imse sannadood baan ku garanayaa, meel ma fadhidid, waxba ma haysatid. Kobdabaashaan yar RBB baa ku waalaysaa dadkii. Kiskitiya adiyo buule burule iyo kuwo badanba. Markay ku qabteenna carab yar baa tay, naga aamus baa lagu waagii dhaweeda lagu qabtay ciisuu ku walacaaye. Canfartii baa ku discriminaynaysa. Tii kuwa tuwa waa ku dhex waalatay dadkan. Dadkan waa ku dhex waalatay labadan reerooda majorité-ga ku dhex waalatay. Waa sidaaba u kala qodaysa, xitaa kuwaagii baa qodaysa. Masaakiintii baa tagtay carte 1 iyo carte 2. Bal dadka siday maigre u haayeen, calooshooda siday kaayeen. Ils ont mangé une fois baan u malayaa. Ilkahoogii, wejigoogii, aqaladay fadhiyeen. Tu profites pauvreté baa ka profitenaysaa. Il faut pas abuser les gens, monsieur. Il faut avoir peur Dieu. En plus que ça, tu waxaa leedahay carab baan yahay. Aw naxariistii carabnimadu yaa wleed? ما عندي naxariis. أنت تاكل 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 تاكل، بعدين caloosha laga haya, laga haya, laga galay, bidhidhii baa laga galay. Way kugu soo socontay, way kuu iman. Waa ummaddan awaalaysa. Journée-gaagii oo dhanba been iyo balaayo propaganda ayaa ka shaqaynaysaa. Partisan. Moi, je te connais très bien. Au fond de cœur, tu es gentil, mais waxaa ku jirtid, c'est très grave. Mustaqbalkii Jibuutiyaanka baabiinaysaa oo mustaqbal faux-ya ayaan kasta nagu noo présentaynaysaa. Dhalinyartii baa mustaqbalkoogii baabiinaysaa. Tu gagnes quoi? Tu gagnes quoi? Biyaha dhaamsata habeenkii. Quelle vie que tu as? T'as rien. Tu veux brouter ta vie seulement? Tu veux boire seulement? Hooyo fiican baa ku dhashay oo aniga ii dhiibta oo i bartay waagaan isku fiicnay. Iminka waxaa lagaa yidhi la hadlin waddani. Anmaan anii baham darragiina waxaa ku jira inuuna siki weynaysiinay weligeyba. Anaa ministraa nii haysta ayo balaa nii haysta, waxa uu jaqabaa nii haysta. Anu civilisation très dangereux kusoo koray.
Boqortooyadeeda anaka meelahaas ka meeraysataa iyo ministradeedu iska meeraystaan. Weekendigii imo fanaaniinta waaweyn ee multi millionairinta magaalada saas kaga meeraysa ya personne. Adigoo shalay laxoox iyo balaayo lagugu soo koriyey, balaayo ayaa 10 gaari aqalka hor dhigatay, bodyguard ilaali leedahay, balaayo ilaali. Maskaxdaada maxaa ku jira lagaa ilaalin? Maxaa aluufaysaa ummadda u keenay? Khasaaro mooyeel iyo boob. Ma boobkaaga iyo xumaantaadaan ku ilaalinaa adigoo waxba noo keenayn, adigoo na dhacayaan ku ilaalinaynaa weliba oo aqalkaaga laba afar booliis dhigaynaa ilaaliya leena booliiskiisa waa contraire très dangereux oo gaardaanyo oo shaaqiyado badan keentay anta yarasana bagasankana badhidhidhidhi oo dadkaagii dadkana xakumtay xitaa nacdi oo ka kibirtay. Meel weyn baa rabaaba hoosta ka tiraayadiina xitaa kuwan waxa khalaas lacagtiiba kibirna gelisay. Heerkaaba socotiin psychologiquement télépathiquement waanu nigu dareemaya. Afrikaan baa tidiin, faa'iidaa leedihin. Dalkii aa xukumtay wax kasta ayaa iska daweyn kari weydeen oo dibadda iska soo. Waa ka premier ministerkii rally kii Kenya, dhakhtarkii dhanaaga Kenya indépendant 60 sannadood haysta, 70 sannadood haysta ayaa premier ministerkoogii daweyn kari waay. Wadna yaroo laba xididoo saas ku yara dhaaftay, odagu yar weynaaday, hididii baa ku ciyaartay. Translator ma jirto, problematique India iska ilaaliya walaalahayo. Dadka dawo u tagayo reer Jabuutiyo dadkii way dhimashan bay kusoo wala noqon. Waa translatorkiibaa khalad wax u wala translatenaya, lacag bay wala rabaan. Mid kastaba been hindi foyu sheegaya, maahan dad la aamini karayo. Marka Indiya waa ka ayaamahan aad iyo aad dhimashada ugu badatay. Soomaali badan ba yakoo wala dhinta lasoo wala celinaya, yakoo cagahoogii ku socday tagayeen oo caadi u socday oo 10 10,000 iyo 20 20,000 oo dollar bixiyey, waxay soo noqonaya yakoo saxaaradii la keenay. Waa bar yara ka soo baxday, balaayo yara ka soo baxday, translatorkiiba khalad wala sameynaya. Waa 400 oo dollar iyo 200 oo dollar ayuu been u kala sheegayaa. Wuxuu sheegay la garanayn. Dhakhtarkii dhanaabuu, dokteerkii dhannaa markuu dee waxa ku haya khalad looga sheego, qalinkaan kaluu samayn karayaa dee. Dadkana dad la isku hadleyn karaya maaha. Dokteerku og oo waxaan process ayaa loo baahan yahay. Aye, iska dhoof wadaka Afrikaanka kuweynana wadaga arkay dibadaha iska soo wala daweeyaan. Maanta ayaan dhaweyd bayna yidhaaheen dhakhtar baan furaynaa. Waa mise sannadood? Waa 48 ans ayaan dhakhtarkii ugu horreeyay anagu waddanku uu leeyahay uu samaysanaya. Waa yaab ma kii kale waxaa noo sameeyey Suudaan, mid waxaa noo sameeyey Khadaafi, mid waxaa noo sameeyey hobitaalkii dhakhtaradii ay ka tageen ee simiga Faransiiska ka tagay, Bufaar Faransiiska ka tagay. Waxaan oo kale anigu ma bilayn. Waa markii ugu horreysay après 50 ans ayaan dhakhtar ayuu Ismaaciil Cumar Gele ayaan dhaweyd ku khudbadaynayay oo dhagax uu dhigayay uu yiri ayaan sameynaynaa. Ay saasi kuwa waa ceeb bay dalka ku tahay. Xaggee bay lacagtaasi martay? Haramuus lacagahana ku wala dhisatay ma dhakhtar ku dhisin? Laba aqal oo saddex aqaloo haramuus la iibiyo ayaa dhakhtar weyn lagu dhisi kari lahay. Aqalada haramuus waa qaali weyan dhismuhu. Hay, waa aqalo maaragtay dhulku waxa weeyaan si special waa inaa loo sameeya. Waa milix, aqaladu way dhacdhacaan. Marka waxa weeyaan lacag baa ku baxday badda aasisteeda, des millions, des millions. Dhakhtaro waaweyn baa ku dhisan lahayd intaa idinku maanta aqaladaa waaweyn aa ka seexanay, aa seexanayna, aa gelgelanaysa, ay aa wala karkarayseen. Ay waa tiri doon jiray. Marka waxa weeyaan shicibku way cadhaysan yihiin. Ismaaciil Cumar Gelow waxaa la rabaa inaan soo noqotid lama rabo. Waxaa la rabaa aan ugu soo noqon, ay aan ugu soo noqon oo waxaan rabnaa bedilaad caafimaad qabta oo isku kala jawaabaysa oo positive oo avancé oo xumaantan aan dhexdeena iyo qabiilkan iyo waxa maskax kale, idéologie kale ay shicibka rabaan. Way daaleen, way kugu daaleen. Hay, cabsi baa dadkii gelisay, isku kala jawaab. Xitaa kuwii adiga kuu hadlaya oo dhan waa kuwa wala fafool. Mid qurux badan ma jiro, mid dhar labisan ma jiro. Waa adiga arkay xaafadaha markay u tagayaan kuwan partisanka leediid ee ninka partisanguna tutusayo waa dad dhibaataysan.
Noloshooda chômeurnimo ku wala gagoobay. Anagu qof kale ma haysano, berberdhir ma haysano. Ilaahay matid, Ilaahaybaa maanta, Ilaahayba, alxamdulilah. Dad badanoo, rag badanoo geesiyaala ayaa jira oo hayn karaya dalka oo wadi karaya. Ismaaciil, adoo ayaa tahay xaaraan kaadiyaa tahay biniaadana oo weliba dalkayga sentimental jibuutiyaan lahayn oo dhardhaba nooga yimid. Alo, waxaan rabnaa ku yaroo dalka ku dhashay oo sentimental jibuutiyaan leh oo dalkan badbaadin karaya. Aye, waa raggan aad badbaadinaysa, raggan maanta kuu ooyayay. Waxan waa rag khalad dalka ka wala galay ee hadhow toole inaan la xisaabinayo og. Waxaan isku kala jawaabaya, noo soo noqon, noo soo noqon. Waa dad bilaash ku nool 20-kaa sannadood, weligood shaqo tegin, oo basaasnimo iyo xumaanu ka shaqaynayay, oo hadday hadhow toole dowlad isbedisho waxaas ka wala go'ayo ee wala dhidhiman doonaan. Dawadiibay bilaash ku qaataan, wax kastay bilaash. Waa beenta iyo balaayada ay ka shaqaynayaan, xaafadaha ay u tagtagayaan. Waa kuwan weeyaan, kuwa dibadda iyo kuwa gudahan joogoon, kuwaan baa noolaan karin. Haye, haye, iyo kuwan kontaraayada fooga iyo aqalada fooga layska wala dhis, xisaabtaa baa laga wala baqayaa de. Haye, waa kuwan weyn, wayna yaryihiin. 2%-na ma tiinin dalka. 2% waa 40,000 ayaa kuu vooteysaa ayaantii dhaweyd hadday u badan tahay. Waddanku ma 40,000 ma waa 1 million? Haye, marka dalkan janisi oo ummaddan janisi oo avancé ka dhig oo débat ala galo, doorasho xalaala ha noqoto, oo madaxweynihi madaxweynaha labada ninba waxay noo wadaan, programkay noo wadaan, ummadda u sheegaan, ummaddana a doortaan. Taabaa la rabaa. Ee waxaan kabda caafad tegaysiinay ciyaala suuqiinta, waxaan civilisationna maahan, waa ceeb. Dad flyer dibadaha ku bixiyaan aragne, ininkii dadkii pauvrekii baa u tegaysiin oo muraaxadu caafaddu sidaa u qaylinayso oo caafaddu marmar lahayn, waxba lahayn, sibirkii jajabay ayaa weliba fariisanaysa dhulka wala farfariisanaysa. Nous, on veut, nous, on veut le sixième mandat. Nous, on veut. Ça, c'est quoi? Shicibkana sii curyaaminina way sii yaryaraadeen. Kuwa nii hadlayaa yaryaraada, xitaa waxba ma cunaan. Tous les vitamines baa ka maqan. Haddana il veut le sixième mandat parce qu'il sait pas noloshiisa wuxuu u baahan yahayba. Hay, waan badbaadinahayn xitaa iyaka. Dalkani badbaadis buu u baahan yahay. Aan ugu soo noqon, waxa weeye constitution la bedeli karayna ma jirto, waa ceeb internationalna, ceeb baa ku qaadaysaa. Eeg waxaa ummadda reer Jabuuti ka tiri, hadalkaa ka tiri, waa hadal weyn. Hay, may kaalay, waa inaa wax laga xishoodaa weeyaan, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelow, 10 goor baan isku kaya bedeli oo marna odhanaysa waa kan, eeg.
La Constitution ne peut pas être modifiée. Hein? La Constitution. Non, pourquoi? Je suis trop vieux.
Le problème de l'âge limite.
Ah non, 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 non. Non? Non, ça, je ne permettrai pas. Je ne permettrai pas qu'on touche à la Constitution.
La réponse est claire. La Constitution peut
La réponse est claire buu kaa yidhi ninkaas. Hadal weyn buu kaa kugu tuuray gaalkaas. Ma ogolaanayaa tiri ina constitutionka la farageliyo. Bal hadal weyn baa tiri. Iminkana ninkii baa faragelinaya oo isku diyaarinaya oo Assemblée nationaleka le 8 mai isku diyaarinaya oo shicibkii oon ogolayn baa qasab u marinaysiin. Ma Qur'aan ba balaayo, ma Qur'aan ba ney, Qur'aanna maahan. Qur'aan, sheekada Qur'aankaa soo faragelinina, shaydaamin yahay. Qur'aan maxaa ka dhigaya? Laakiin bini aadan baa sameeyey, dad baa sameeyey. Waxay u sameeyeen aqli bay kala dhigteen inaan hadhow muran iman. Waxa weeyaan waxbaa loo jeedaa qofku markuu 75 inuu soo dhigi. Sababta loo jeedo waxa weeyaan qofku maskaxdiisu démence baa soo galay, problématique physiquegiisu sidiisii hore ma noqonay, waxyaabo badan baa laga wada fikiray. Waa ininka arkay ayaantii dhaweyd. Marka hadal weyn buu tuuray. Muxuu haddana u bedelayaa maanta constitutionka? Hadal baa ka dhacay ummaddii oo dhan, dibadda iyo gudahaba ee la wala dhegaystay. Waayo iminka tan ugu bedelayaa oo shicibka reer Jabuuti uga farxin laayahay oo sanad kastoo maaragtay madaxaaga un la arkaya? Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa ugu diideysaa ummadda dhalinyarta reer Jabuuti? Dad badan baa ku baaba'ay systemkaaga, aqoontii baa ku baaba'day, wadanidii baa ku baaba'day, calaacal badan baa jira, dhiigkar baa laga qaaday, suicide badan baa dhacay, dhalinyartii baa dibaddaa u wala ooyeysay inay wala tagaan.
Waa kuwa arkaysa Bruxelles waxaa wala jooga. Banaanbax baa jira ayaan dhoweydna, ayaan dhow ay samayn doonaan. Waa ciyaalkii aqoonta lahaa, waa ciyaalkii quartier kastaba wadanigiiba ka wala maqan, ciyaalkiibaa kale waa baabahay oo dad wala haqanaas wala guursaday oo systemka wadaninimadiiba saa ku baaba'day. Bal ka war inta ciyaal naga baabiisayna dhidhimanay. Iminka laba ciyaal baa xagan ku dhintay ayaan dhowey, mid London. Waa dadkii wadanigaas systemkiina naga soo wala carareen, dalku way ku noolaan karaayeen. Annaka oo kale iyo iminka dhaxan baa nagu dishay dhulka, dalkaygaa ku noolaan, laakiin systemkana dalka wadinyaa ku noolaan karay. Aan nin keyrkayaan daba baryo oo inaadeen bareeradu qaado oo xeer baan kusoo kornay, xeer baa waxayga aan ku helay. Tani waa maxay maanta socota? Waa very dangerous. Dignitygaaga, noloshaadii oo dhan ba haddadeed ay haddaan afka kale furtidna noloshaadii oo dhan baa la baabiin. Kooraan lagaa baktiyo, balaayo lagaa. Maxaa kooraanka dowladda geliyay inaan laga baktiyo? Shirkadahaas kale kooraanka. Maanta dowladda Netherland haddaa kasoo jima kooraana iga baktin, maxaa kooraankayga gelinaya, biyahayga gelinaya iyo caafimaadkayga gelinaya iyo guryahayga gelinaya, inay guriga iga saartay iyo lacaga laygula? Waxaa shaqadeeda maaha. Privé iska walale markaa bixin weyda aqalka lagaa saari bis. Ininku wax kastaa gelaysiin, naxdin baa dadkii gelinaysiin. Raggayagii aqliga lahaa ee wax wala bartay wadna xanuun bay wala qaadeen, dhiga xanuun, dhiga xanuun, balaayo xanuun, xanuunkii baa batay cabsidiina daraaddeed. Dibadaha ay qaar ka soo wala daweeyaan, lacagooga qaar u socdaan, maxay u tarayday? Dépressif bay kusoo sare kacaan, ku seexdaan ayaan kasta. Directeur ahaan jiray, balaaye ahaan jiray, minister ahaan jiray, waa la boobay kuraasidoodii. Kuwa joogana madaxan bay soo dhigaan oo soo noqdaan. Imse formation dadkaasi soo sameeya? Waa dad wadani adduunka qaar meel kasta ay dhoofeen baan garanayaayo oo maanta iska fadhiya. Inta wadanu adduunka tagay, Tokyo, balaayo xagga dhi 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 dhi, iminkana iska fadhiya. Waa triste ba, triste, très dangereux. Inna lillahi inna ilaihi, Allah bila, waa triste. Rag badan baa garanaya inta yaraan joog, wax badan baa ka barta rag. Way aamusan yihiin, naqaskaa ku bedilaad hope, espoir bay leeyihin, espoir, espoir, espoir. Wixii baaba gogoboobay, lixdanidan gaadhay u dhow dhow qaar. Marka waxaan leenahay anagu shicibku waxay kaa codsanayaan, dhalinyartu waxay kaa codsanayaan dibadda iyo gudahaba, xeerkan aa bedelin, manunu rabno inaa bedeshid. Ka xisho reer Jabuuti, hadallaa niga dhacay, ininkuun dalka ma lihidiin, sidaa doontiinna dalka kama yeelaysiin. Waxa weeyaan waa inaad cabsootiin amba Ilaahay ka xishootiin. Xunbaa laga inay waxna qabtaan weeyaan. Ma dagaal baa rabtiin inay ummaddan inagu kacaan oo xoog iyo qac iyo buug iyo sidii Madagascar iyo wadanada kale adduunka waxa nagu maanta ininkana liito baxsan karin oo laangareynay oo orod iyo socod iyo goormaa niigu dambeysay. Waa very dangerous. Nolol waddankeena qalalaasadaa laga ilaaliyo. Ismaaciil Cumar Geelle, wakti weyn baa joogtaa. Hay ummaddan Ilaahay hadduu marka uu kiciyo waa very dangerous. Way cadhaysan yihin, buufiskoogu uu ku soo gaadhaa, sirdoon baa too waa ogtoo wax kastaa ku soo gaadha. Afartan isku kala jawaabaysa ee adiga ku bodbood adigaagan baaba.